Raxmaan raxiim. Kulan fayda dhugunsadayaal, ha ka dhawaada qodobada warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka dheega doontaana waliba ku mid ee taliska militariga oo sheegay intii dad waldhaci iyo aan ku mid haada doonnay ciidamada dowladda. Bulshada xaafadda Xanaanatu oo hadhawaayay wadooyinka cusub oo laka dhisahayay magaalada Baydhabo. Hubadan iyo tuuto oo laka qabadi huteelka yaala degmo ku tirsan magaalada Muqdisho. Kenya oo wadan nagati tahriibayaalka Soomaaliya intii ku qulqulaan Maraykanka. Wararkii inka dambeeyay mooshinka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada Soomaali oo lama garab shal jabeen. Wasiirka arrimaha dibadda Burundi oo Muqdisho laha ka dhawaayay iyo shirar gooni-goone oo ku socda magaalada Muqdisho. Wararka banaankiisan ka dheega doontaana waliba ku mid ee Israa'iil oo hirti hubin ku tirsan baarlamaanka Jordan iyo Kanada oo joojiday howlasha diblomaasiyadeed ee Suudaan. Intaas waliba haayana qodobada warka, haddana ha ka dhawaada yoogiyo faahfaahsan. Intii kookan lamida un dib ugu kulmaana, sidaas iyo ammaano Allah.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.